Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa yahay Sakariye Salebaan Maxamed, ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Anoo ka fikir dhiibanaya su-aalaha la iska weydiinayo furitaanka ururada siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa arrin taagan wakhtigeedii timi, xilli ku beegan oo munaasib ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo soo ku dhaqantay nidaam dimuquraadiya iyo isbeddelka asxaabta siyaasadeed. Maanta waxaa la joogaa 10kii saneba hal mar la tegi jira in la fururo ururada si jaanis loo siiyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacab ahaan waxaanu taageersannahay furitaanka iyo ansixinta ay golaha wakiiladu ansixiyeen guddidii kala reebista ururada. Annagoo ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanu taageeraynaa guddidaa shalaytoo la ansixiyey. Sidoo kale shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in dhammaan xubno ururada hadda yimi oo dee wakhtigoodii yimi in loo sameeyo aragti gaara lagu kala doorto. Ururka Waaberi oo runtii uu furay mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland, ahaa ganacsade wax khibrad badan kusoo kordhiyey dalka, inay si gaara u taageeraan. Wuxuu ka soo jeedaa deegaan ballaadhan oo runtii saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan. Deegaankaas hadduu siyaasadda Somaliland ka qayb qaatana, waxyaabo badan ay runtii inoo hirgelayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa dhammaan deegaanada bariga Somaliland inay taageeraan urur siyaasadeedka Waaberi iyo guud ahaan nidaamkan ururada lagu furayo. Aad iyo aad waxaan si gaara u soo jeedinayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Anigoo magacaa ku bila Axmed Daar Ibraahim baa la yihahdaa.
Sidaad u aragtay?
Ciddii garanaysa iyo ciddii aan garanaynba, ama xusbiga Waa Beri Yaan taageersana.
Ayaa taageersan? Taageerayaasha ururka Waa Beri baad ka mid?
Yaan ka mid ahay. Xusbiyada la furay aad baan soo dhaweyna. Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u taageersana. Waxaan ku jeclahay dee ummaddu waxay jecesha la jeclahay, ummaddu waxay jecesha la jeclahay. In la furana waa jeclahay, waa la furay. Waxaan taageeray xusbiga Waa Beri, yaan taageeray, waan taageeraysa ahay, haddana aanahay. Dee waan soo dhoweynaynaa.
Aad baad mahadsan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cadaani Maxamed Faarax, dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer, isla markaana aqoon-yahanka jooga gobolka Togdheer. Haddaan fikirkayga ka dhibto, waa soo dhaweynaa ururada maarata in la furo. Sidoo kale waa soo dhaweynaa baarlamaanku maarata inay ansixiyaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waa taageersannahay. Saddex urur imika xilka maarata ama jooga xukuumadda wax badan way soo qabteen, laakiin hadda waqtigan aynu joogno in ururada la furo waa soo dhaweynaa, 100% waa soo dhaweynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa haddaan dhahay dhalinyarada gobolka Togdheer, aqoon-yahanka, cid kasta oo gobolka Togdheer joogta waxay gaar ahaan u soo dhaweynaysaa ururka leeyahay Waa Beri, ururka shacabka. Waxyaalaha lagu taageeray waxaa ka mid ah in maaragtay dee rag xukuumadda u soo shaqeeyay ay maaragtay madax ka yihiin, rag aqoon-yahan ay yihiin, rag ganacsato ah oo maaragtay xilka ka soo bixi kara ay yihiin. 100% waa soo dhaweynaa haddaan ururka ama dhalinyarada gobolka Togdheer, hadday tahay qolada jaamacadaha, cid kasta oo aqoon-yahan gobolka joogta, waxaan soo dhaweynaa 100% ururka Waa Beri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan guddiga ururada furista si dhaqsaha loo shaqo geliyo, sababtoo ah waxay noqon reero in waxaan laga baxo oo beesha dhexe iyo wixii ku koobnaatay, in beesha dhexe laga baxo oo Somaliland la wada leeyahay la yeesho ayaanu jecellahay. Waa beelada darafyada inay xusbiya yeeshaan oo Somaliland loo siman yahay, Somaliland cadaalada, Somaliland laga dhex muuqdo ayaanu jecellahay. Somalilandna sidaasay ku wanaagsan tahay. Mucaaradkana waxaan leenahay, war farda laysuma faashe, layskuma faashee, meesha waxa haysaan la kaalaya. Xusbiyaduna way furan yihiin. Aad iyo aad baanu taageersanay in xusbiyada la furo.